Sharafle oo wanaagsan oo buuq lahayn oo xasarad aan lahayn, wixii la kala tabto inta qol isku xirtaan oo xallisan, idinkoo bannaanka u soo bixin oo bulshada soo ogeysiin, xalliya. Gacmo wadajira waxaa la yidhi ku gooyaan. Si wanaagsan u xalliya. Qofka keliya ee maxay tahay dadka bulshada soo samata bixi kara ee wax u tari karana noo doorta. Taas waa dardaaran.
Waxaan rabnaa xildhibaanada inaan si gaara ugu si adag ugu dardaarmo, si gaarana ugu sheego. Run ahaantii, bulshadu adinka idin sugay, waxaad noo haysaan mustaqbalkanagii, adinka ayuu idinku xiran yahay iyo masiirkii deegaanka. Run ahaantii waa laydin fiirinayaa. Waxaan fiirinaynaa sida aad u dhigtaan ama meesha aad u gashaan. Waxaan dareemi karnaa caqabado way jiri karaan. Run ahaantii de waxa weeye, waxaan u baahannahay sida ugu habboon ama ugu dhow ee loogu gudbi karo inaad nooga saartaan noogana gudbisaan ayaan idinkula dardaarmaya, xildhibaano, run ahaantii.
Waxaa sidoo kale jira khilaafyo aad u badan. Maanta adikoo xildhibaanaa, nabadoonnana waa noqon kartiin. Waxaad isku daydaan inaad wax xallisaan. Markaad adinka dhan wada istaagtaan ood dhiirataan, waxaa imaanaya waxyaabo badan oo isbeddel ah. Qof maanta Galmudug jooga oo ka soo halgamay oo dhib iyo rafaad u soo maray in la dhaliilo aniga ma qabo. Khaasatan culummada Ahlusunna Waljamaaca way ammaanan yihiin, wax badanna way soo qabteen. Nabadda maanta aan ku joogno halkaana sabab ayay u yihiin. Ayaga naftirkooda waa aabbihii Galmudug, waa hooyadii Galmudug, in mudnaan la siiyo. Wixii badnaay waa la soo xalliyo, wax yar baa iska taagan. Inta yarna waxaan rajeynayaa in la xalli doono. Dhammaan shacabka naftirkooda way u taallaa howshaas ayagana inay qabtaan si aan u helno dowlad taya leh oo wanaagsan.
Intaas markaan mahadcelintii uga soo gudbo, runtii waxaan rabaa inaan xildhibaanadeenna toosin ma lihin, laakiin tan aan leenahay adinkaan ugu matala, waana matashiin, shacabkeennii baa tihiin. Ha idin keeno oday dhaqameed, ha idin keeno culimo, ha idin keento koox kaleeto, laakiinse dhammaanteen ama dhammaantiin waxaad u dhaarateen dalka, dadka iyo diinta inaad u taagan tihiin, astaan u tihiin. Odaygii shalay ku soo saxiixa oo ku keenay maantay, shalay haddaad qabiil ahayd, maanta waa ka baxday, waxaa tahay xildhibaan heer state. Marka waxaan rabaa anoo dardaarankaygaas sii dabagelaya, waxaan rabaa inaan dhowr noqdo ku daro oo aan tala ah toosin iyo waxaasoo dhan adinka noogu weyn oo sharciyaddii Galmudug noo haya, dastuurna Galmudug way leedahay. Marka talooyinkaasaan rabaa inaan runtii meesha kusoo kookoobo oo aan wax yar aan soo kookoobay. Qodobkayga koowaad wuxuu yahay inaad noo doorataan, Ilaahay baa og midka u wanaagsan ee Galmudug hoggaankiisa qaban kara, inaad u doorataan Galmudug midkaad isleedihiin intaad salaatul istiqaare u tukataan maantay Galmudug meesha ay ku jirto wuu ka bixin karaa.
Guddoomiyihii jaaliyadda waxaan ahay aniga Yurub oo dhan, title-kaygii qaldeen, marka saasaa u xanaaqsana. Halkaa markaan uga soo baxo, taas ay kaftanka ku dhammaato. Tan kale, xildhibaanadaan rabaa caawa wax yar inaan u soo jeedo. Suma wallaahi, lix diyaaradoodaan soo raacay xalan, halkaanaan ka sheegay, lix diyaaradood. Airport-kii Xamar tii UN-ka iga soo qaaday, jiinji kaarkayga inta u taagtay. Ilaahay inta ka cabsatiin maanta badbaadiya. Anigu waxaan u malaynayaa balaayo naloo soo diraba xildhibaanadii inay noqdeen. Waa yihiin, waxay ku yihiin in waxaa weeye la nabadeeyo, nabad la keeno weeye, nabad in la keeno weeye. War sidee nabad ku keeni la'dihiin? Shalay si sharaf lahaan idiin dooranno, waa idinku farxnay. Wiig baan hadda waali iyo walaalyoom ku jirnaa. Hadda inaan tigidkayga doonto magaalada iskaga carro, 6 biloodna waa fadhiya. Maxay igu qabatay? Anigana waxaa rabay markii madaxweyne la doorto inaan tago oo carradu hagaagto oo carradu shaqayso oo carradu nabad noqoto. War Ilaahay inta ka cabsatiin, kuwii hore meesha joogay oo loogu yimidna ha xaqirinina oo wax la wadaaga, adinkuna wax dhista, dad sharaf la iska dhiga, ha xaqirinina. Nabad waa kuwaan bulaclay joogaan Al-Shabaab, umana soo bareeri karaan. Xamarna waad ogtihiin waxa ka dhacaya. Adduunka dowladu kuma dhisanto xaqiraad, kuma dhisanto. Baarlamaanka maanta la doortay waxbaa ku jira, far baa ku jirta. Intii meesha soo saagtay qof ka hadlay ma jiro, far baa ku mudan. Waa in dadku inta isu yimaadaan, odayaashu isu yimaadaan, uqaashu isu timaado, ay si fiican. Aniga aad waxaan ugu farxay, ma jecli nimanka waaweyn, waxaan jeclaha dhallinyarada. Dhallinyarada baarlamaanka laga dhigay because wada waxay iga daaya sacabka, please. Dhallinyaradu waxay ku fiican tahay waa maskax furan yihiin, laakiin oday qabiil qabiil la hogaaminayo oo qabqablaha markii la keeno dhibkiisaa badan. Runtaan idiin sheegaya, Ilaahay inta ka cabsatiin, nimanka meeshaa jooga inji wanaag la raadsada. Meeshaan ayagaan ugu nimid. Wallaahi Xamar baa waxaa laygu waardiyeynaya magaciisi, halkaana bannaankaan seexdaa. Runtaan idiin sheegaya, runta.
Idiin sheegaya, nabadda ha xaqirinina, nabadda jirta ha xaqirinina. Nin jeclaysi iyo waxba maba jiraanba meeshaan, waaba siyaasada dhan waaba wareersantaha. Anugu maba arkaba nin jeclaysi, waali baaban arkayba. Marka inta madaxweynaha laga dooranayo yaana diyaarad idinka raacine, waxaan Yurub ku celiyo oo geeyaan rabaa. Walaalayaalo, wax fiican sameeya, sameeya wax fiican oo iska daaya xaqiraadda iyo waxa aad samaynaysiin. Ha la dhaafo, dad baa meeshaan loogu yimid. War maynaan cararnaa la rabaa? War dowladda inta naga dadejisaan oo wax fiican samaysiin oo isu tanaasushiin oo qolo walbaaba waxay rabto raalli laga dhigo, hadalaa dadka deeqe na wanaajiya, Ilaahay ka cabsadee.